Idinmaa fadhin. Ma garatay?
Alxamdulilah, shukri lilah. Haye haye dumaashi.
Marka aniga xoolo aan leeyahay iyaa yidhi xoolo dumar yaa taabsada. Aniga xoolo aan leeyahay aayar hataa hadday yaraadaan, iminka hadduu 5,000 aan haysan lahaa, urursan lahaa, uu shantaa kun intuu qaato gebi kala boodi lahaa, waxba igama gelin 5,000 oo dhibaato malo dee 5,000 dee wax dhiba male, laakiin 20,000 2 sano iyo badh aan ururinay oon u gaajoodoon, u rafaadoon, u dhibaatoodoon.
Hay.
Guri kasta waad ogtahay, maantaad cunaysaa, berri baad iyaad gaajoonaysaa, ma garatay?
Waa rune.
Adduunka cid wada dhareegtaa ma jirto.
Saxir.
Xaalad kasta aniga u soo maro, jajab kasta u soo maro, burbur kasta u soo maray, inankii naayaroo dhalto xoolinta iska qaato banaanka ula baxay, ma fahante? Dee waxaasina dee waxaan ka yeelaya maaha. Aniga dee tol buu ka dhasho, dee dad dee gobo ayuu ka dhasho. Dee maanta anigaani odhanaynin ninkaaga dee xoolihii hadduu kaa cunay dee sariirta ku ilow, ma garatay? Oo sariirna dee haddaan halkaa jiifsado
Tii kugu tiriba waa Isaaqa, waa tanay hoos fadhidaa.
ma ilaawayaba.
Anigu dumar laan baana, waa runteede.
Anaa hawshii qaran socotaan soo xasuusanaya walaalo, qaniinjaan rujisanaya, yaa lacag ilaawi kara walaalo? Wallaahi madaxaas ay xanuunaya maanta.
Lacagtiyo hawlaha kale waa midkee?
Lacagtayda aniga ii daran, dumar baan ahay walaalo.
Wallaahi raxmaan yar waa ti yaroo waxba male, waa da'da yaraanta ayaa lacagta kugu dhejisay wallaahi.
Maya, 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 wallaahi bilaahi, Afrika markaan tegay, Afrika markaan tegay wax kastoon jecelahay baan arkay. Wallaahi waa weydaarto. Waxaan idhi lacagtaadaasi mustaqbal baad ku qabsanaysaa, maadaamaad yar tahay, beri ka maalin bay ku anfacaysaa, meel dhigo, ma fahamta? Qofku intuu yar yahay inuu wax qabsadaa aada u fiican.
Waa rune, caruurna kugu xidhiidho welibane. Haye.
Teeda kale laba caruur ah inadii habi baa igu xidhiidhay. Inantayda 3 sanay maanta gashay, bishii saddexaad bay 3 sano gashay. Marka inantaydaasi waa inan yar, shopping bay iga baahantay, inaan timaha u xidhxidho, laastiiga madaxa ugu soo iibiyo, inaan kaba yaroo bilic bilica usoo iibiyo, waa inan yaroo imika noloshiira u jaan qaadayoo bilic bilic bay.
Waa rune, carruur Carruur korinaysaa tay, carruur carruur korinaysay. Wallaahi adigi baa ciyaalo ciyaal baad korinaysaa maanta.
Dee may Haaya, iska qarsada oo dhibaato male, abahooyada iyadoo carruur unbay korisay iyo curad baan u ahayo kowdhe.
Waayo.
Marka xaaladahaygu anoo Ilaahay una og yahay, xariifkiina yaa soo badaa yaroo dhalatay lacagtayda iska cunan. Dee anigu wallahi anigu Isaaq baan uga fadhiyaa, haddii kale anigu waxaan sameyn baroor baan halkaa la soo fadhaysan.
Bal waa tana inantii nagu lahayd baalkiya, bal u dhiibno naa, bal hadal inantii itisay.
Dumaasha Nasteexa, waan ku salaamay. Adiga iyo Xaajigii carruurtiiba.
Waan kaa qaaday. Iga daa xaajiga, waan kaa qaaday.
Kole reerku way isku duuban yahay, wax kala maqani ma jiraan. Dumaasha, aad baan kuu salaamayaa. Xoolahana waayi mayno, reerka inoo deji, shaydaanka iska naar. Wixii annaga maxay hayday aad naga rabto waanu ku siinaynaa. Bal shaydaanka iska naar dumaashiyo, dee maxay hayday, dee xaajigana qaylada ka daa, lacagna waayi mayno. Ina yaro fariidaa tahay.
Aniga Wax kale idinkama rabo aniga. Ninkaasi haddaa rabtidna kor u qaado, kor baan u qaadayaa, sug, kor baan u qaadayaa.
Fariidaa tahay, kor baaban u qaaday.
Inankiina Laakiin xoolaha iguma idinka rabaa inaan dee aniga xataa 10,000 dumaashiyoga, wallaahi dumaashiyoga dartood baan ku cafiyey 10,000 kun. Awal hore 20,000 ka dhalay baan islahaa, wallaahi meelaha gal, cirka u bood baan islahaa.
Tobankaa waa
Laakiin aniga maadaama inankiinii aan dee 5 sano
Alla dumaasho fariidsanida, alla dumaasho fariida.
Sameynaynay.
Dumaasho fariidaa tahay, wallaahi bilaahi. Taas iyo 100,000 baad ururinaysaa haddaad labadaa kun ba ururisay, labaatankaa kune dumaashi waa lagu siinaya waxaad rabtid.
Wallaahi dumaashi Horta aniga maad aragtay, anigu mid baan ahay, gurigayga ma jecli inaan wax khasaariyo. Wixii isoo galo waxaan jeclahay waxna inaan ka cuno, waxna meel ka dhigto, because berri ka maalin guriga wax kastaa ka dhici karta, odagayga shaqaa la'aan baa ku dhici karta, ma fahantay?
Walle naag fariidaa tahay, walle naag buu hela dahab naag iyo
Xoolaha waa la iska urursadaa. Imika haddaan imika 5 sano oo kale sii wadi lahaa.
Muxuu ku cunaa? Muxuu ku cunay 20,000? Anigu waxaan isleeyahay guri buu ku dhisayaa. Anigu reer Burcaan ahay, Burco ma wacaa, ma soo waraysaa ninkaas inuu guri dhisayo?
Dumaashi, ninkani guri kuma dhisay, ma garatay? Hadduu guri dhisayana Dee taleefankiisiiba uu ag yaalaaye, anaa maqli lahaa kowdhe inuu guri dhisay inaan shamiitadii Soo wixi lahaa.
Muxuu ku sameeyey? Bilow surprise kaaga dhigay, bilow. Dhegeyso Nasteexo, maadaama carruurtii kaxeeyey wadankii carruurtii geyseen, bilow surprise isleeya uga dhigo oo carruurta maxay hayday guri ay ku hoydaan ha galaan. Ilaa 20 kun Burco.
Isaaqay fuusta cusub bay soo riixdeen. Dumaashi, iga daaya aniga dumaashi.
Ilaa 20,000 guri shan qolay Burco ka dhisaysaa.
Ninkani maan ooyi lahaa Qofka surprise haddaad u samaynaysid iminka, matalan anigu isaga 20,000 baan ka qaatay. Matalan 20,000kii markaan ka qaatay, surprise baan u samaynaya. Marka intuu TikTok galo hadduu ooyo, ma ooyintiisan u adkaysana? War dee 20kaagii kun waxaasaan kugu samaynaya, dee naga aamus baan ku odhan lahaa, ma garatay? Laakiin intaan live soo furtay ma odhateen dee 20kii kun waan cunay, wallaahi.
Dee aduu gabadh baa too ka calool, aduu gabadh baa too.
Midda kale markuu kuleeyahay waan cunay, Markuu kuleeyahay Nasteexa waan cunay, wuxuu ka wadaa surprise-ka.
Dumaasho waad ka calool jilicsan tahay dee.
Eeg surprise-ka, dee waan cunay. Hadhow talena
Labadiina waa soo tashateen, iga qaba Nashmay.
Wallaahi ma soo tashan.
Waxaan waa qurun, waxaan waa qurun dumaashi wallaahi.
Balow kaadi reerkaan dejinaynaa Najmay deerna waa la hadlay.
Isaaqow.
Ma mid baa reeran kala daadinaysa.
Dumaashi, dumaashi, dhegeyso. Ilaa adu gabadh baa tood ka calool jilicsantahay, ma garanaysaa? Oo hadduu halkaa ka baroorto dee nin weyno ooyaya uma dul qaadan kartid.
Dumaashi.
Inagu waa nin.
Inankoodii bay la baxsanayaan wallaahi.
Lama baxsanayna, reerkaanu dhisayna.
Maxaa ogeyne waryaaheen wayanaa baayo hooga ilaa
Waa kaa yimi, waa kaa yimi. Allah, Cabdiqani baa yimi.
Yaa inankii muu joogaa?
Cabdiqani baa yimi, nagu salaam Cabdiqani.
Nagu salaam.
Way la baxsanayaan dumaashi, waxaasoo dumaashi wallaahi.
Cabdiqani.
Saudiga la hadlayay.
Na xaggeed adu inanka dirbo keentay? Tirankay keentay, waa naxaybee.
Inanku halkee buu ka yimiday?
Keligeed naag soo qabo, keligeed naag gabadhay ugu qoran.
Abaanduulihii Isaaq oo dhan baa yimi.
Abaanduulihii Isaaq baaba soo gaadhay qolkee.
Ayaa yimi.
Abaanduulahan doon.
Soo qaba dumaashi.
Abaanduulaha Isaaq waa inuu lacagta meel ku tiiriye.
Ubax soo dirso ku dheh.
Ubax soo dirsa abaanduule.
Kor ha timaadee.
Abaanduulaha Sheekh Isxaaq oo ubax soo dirso.
Because marka qofka lasoo qabto gistiga wuu buuxsamaya, dad badan baa soo qabsanaya.
Alla dumaashi nasteexo, allama nasteexo kale walle iyo bile ninkaasu naag dahaboo hela.
Taa soo dirsanaysa keligeed, keligeed naag baa ugu qoran.
Sheegaysaa 100 baanu bixinaynaa dumaashi.
Abaanduulada ma lihidiine, aabiin iyo abaanduulaba wase
Abaanduulaha Sheekh Isxaaq muudka ka galna jibay adigu sheekadan.
Maxaa naga rabtaa? Adigu waad nagu kacsan tahay.
Dumaashi, lacagta hadday bixin waayaan Soomaali weyn baa bixinaysa.
Waan siinay.
Baabuurka soo tuuranaysa.
Naa Soomaali weyntan iyo balaayadan waa maxay?
May soo gelin gistiga.
Arrintan Isaaq bay u taalaay, dadka kaloo gastiga ka dega.
Gistiga ma ku jirto.
Falaawir soo tuuro, wataa falaawirka soo tuuranaysa.
May, dee ubax way soo dirsanaysaa, laakiin gistiga ma ku jirto.
Gastiga soo gal, gastiga soo gal. Malaa gastigii bay buuxiyeen. Maxay dadkan gastiga buuxiyeen?
Asxaabtaada dumar yara dhigo.
Abaanduule.
Bal sugdhay, Isaaq iyo abaanduulayaasha baa socday.
Na waxbana kama hadlaysaa inanteer iskaga taga.
Abaanduula uguma qornaa keligeed naag baa ugu qoran keligeed naag.
Dumaashi, aniga 150 hala i gaadhsiiya iigu sheeg.
Ugu qoran marka.
Waan ku jiraa bay ku tiri, wataa level 35 uu saaran yahay uu ku qorantay kule, waan ku jiraa gastiga.
Antimay 5000 ayaan bixinaya anigu.
Waa Abaanduule soo dhawow, waan ku salaamaynaa.
Soo follow garee dad bixinaysa.
Nayaare, waan isla oo maanta xaggeed naga soo rideen? Ma inantii?
Meesha wax kasta iskugu yimid dee, abaanduulihii, afhayeenkii.
Nasteexay, dumaashi, iigu sheeg dadkaaga hay follow gareeyaan anige.
Oo maanta intii miya iska furta waa inagaa baanay.
Dadkan dhacdhacday ma garanayo.
Anigana igu sheegnay kuma iska qaylintahay reerkaan
Guys, ii follow gareeya Najma.
Dhagaysta.
Ii follow gareeya, guys.
Dumaashi, Najma Calow qof dhaama miyaad aragtay?
Dhaga.
Najmaa burkeed la kariso.
Intayda isii.
Tiiratanka isu qaban kari waa ila reer.
Dhalinyaro sida ha hadashay dumaashi.
Haye.
Na waan isalaamay maanta, ma inantii inankeenu qabay bayn la joognaa, maasha Allah.
Inankii haa.
Yaa.
Xaggaad adigu gabadha burka inanta
Naa waxani maxay ahayd? Ila waxaa la oran doonaa reerka laftirkana miyay waalad? Naa dee xaarkii Isaaq baa meesha fadhiya oo Najma Caraba.
Dad isii caydaan wallahi inantayr waa inagu sii diraya aabihiin.
Waayo saaxiib meeshoo dhaga
Waaye kuma haayeen. Shaydaanka iska dhaaf.
Lacagta bixiya dhacla aabihiin ku yaal qun iyo qurun ku dhala.
Waay Najma Sahraa hadlayse. Najma waan ku salaamaya.
Warba asxaabta dumaashiyow soo raaca.
Nay dhagaysta.
Guys, Gabdhaha ii follow gareeya.
Inantu maba hadlaysabe.
Saacadda waata kula hadlayse.
Anuu hadalkayga ma maqlay, ma hadlaysaa gabadhu inanku qabay?
Dumaashidaa kula hadlaysa, ku soco. Annaka dhegeysanayna.
Caraba cagaaya gabadha inaan ku qabay Nasteexaa la yidhaahdaa dumaashi.
De annaga gabadhiina kunoo qabay baad noo tahay, magac kuguma yeeri karna, waa ceebe.
May, waa caadi dumaashi, Nasteexay way odhan kartaa, waa caadi.
Maya, dumaashidaa ka qurux badan, dumaashi baanu ku oranaynaa.
Waa caadi dumaashi.
Ah, waana ku dhali karaaye, hooyaabaan ku oran karaaye. Sodo sodo haddaan ku dhaa ka waran? Anuu maamo weyn baanay, maamo weyn.
Caadi, waa caadi.
Saaba fiicanaa, waa inaynu saddex ku nidhahnaa wallaah. Sahray, meel fiican baad ka shaqa qabatay wallaah tayar.
Sadahaynu noo nasteexana waynu maqlaysaa markaa.
Ah, waan dhali karnaa soo mooga, waa ina yar, waa ina yara nuumoya.
Saaba ka weyn iyada.
Haa, dee sodo baynu nahay.
Intaad waxay naga dhaaftaan wax ma ka hadlaysaan?
Dumaashi, intaa waxaa iska daysiin, lacagta baa iga soo baxsatay.
Ah.
Lacag lugeynaysa ma aragtin?
Maxaa dhacay? Bal wax iga dabageeyay, waan iska soo karuun meesha holcishu bay ku tiri soo qabee.
Najmaay, ka dabagee saaxiib, haddaba waxbaan gacanta ku yar hayaa.
Anaa kaa dabageynaya ina diqdiiqa in adeer. In adeer inankeenii inantan inaga qabay wuxuu sameeyey. Anigu inankii dee inankii lacag buu qaaday. Lacagtii markuu qaaday, soo lacagtaas way maqan tahay, meelay ku maqan tahay lama garanayo. Inantayr waxay tiri niyoo 10,000na waa cafiyey, 10,000na Isaaqo waa inaga rabaa. Isaaqoo dhan arrinkan xil weliba uma saarna, Isaaq ayaan la wada shaambadaynin. Reerka Habar Yoonis la yidhaahdo inantayr lacagteedii ha siiyaan. Inantayr waxay tiri ubadkaygii baan u tegi lahaa, lacagtaa waxaan rabay inaan ilmahaygan u urursaday, anaa nafteyda u quuri waayey, anaa nafteyda wax uga iibsan waayey. Intaan shayn dul taga bay tiri ayaan idhaahdaa boqolka dollaraad shayn gelinaysid wax ku ururso. Waa teen ager, waa 17 jir, saddex ciyaala dhashay. Niyo waxa fiican waxyaabo aan ma garanaysa reality u baahan baa jirta. Rag waaweyn oo caaraba inanta yar soo qabtay, way waraysteen. Markii ay waraysteen, iyaduna waa inan yar, wuxuu waa ciyaal, moogtahay, qof weyn maaha. Anu maanta haddii haddii maanta aniga saas hadday maanta aniga saas igu dhici lahayd oo dee rag waaweyn oo reerkii aan carruurta u dhalay i waraysan lahaayeen, dee nadkaan ka hadli lahaa, waxaan odhan lahaa dee 20,000 baa iga maqane, dee tobanna dee waan cafiye, tobanna dee isa de waan rabaa reerkiyo.
Waa laba ciyaal, waa laba ciyaal ay
Soo inantaa yar fursad baa dhaaftay. Waxay ku idhahdeen tigidhkaad ilmahaaga ugu tegaysid iyo waxaad doonaysid noo sheeg. Tigidhku waa imisa? Tigidhkii ayada lafteedu kamay fikirin ilmaheediisa u soo ceshan lahayd ay waddanka uga soo celin lahayd.
Ani Dumaashi waxaan uga jawaabay ma garanaysaa, because tigidhkay weydiiyeen. Ani waxaan isiri dee aniga tigidh inay isiiyaan anigu kumaan talagelin, laakiin anigu waxaan rabay keliyaata in anigu
Isug dumaashi, aan u dhameeye, isug dumaashi. Maya dumaashi, hadalku waa ku dhaafay. Mar labaad baan kuugu celinayaa. Ninka la idhahdo baabka Burcaa ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi Qays Qaysar baa haddana hadlo, wuxuu yidhi wax kastoo layga baahan yahay Wax kastoo layga baahan na soo qaban mayna, ragga naga daaya inaad wax kastoo layga baahan yahay inaad diyaar baan u ahay.
Xasan soo qaba. Xasan.
So waxaa rabay intaad muudhka ka soo baxdid lambarkaaga. Anu habeenkii waan soo garaacay, khadka kumaad jirin, waa adiga le wuu iga xumaaday, iga qanciyeyba. So waxaa rabay inaad ku tidhaahdid lacagtaa ha la bixiyo, lacagtaasaan rabaa, lacagtaydii badh ahaan ha lay celiyo. Weliba 10,000 baad daysayay, anigu waxaan ku dhihi lahaaba 15,000, 5,000 waa inaad ka daysaa markay ugu yar tahay. Markaa Sahre Diqdiiqay, inantaa yar xaqeedii bay u fadhidaa. Sariir ku ilow iyo nin baa guriga jooga iyo caruur bay dhashay iyo waa dumaashi bilan iyo waxaasu maa waxaasu ninku beri buu iska tegi karaa. So waxay ilmaheedii u urursanaysay baa ka maqan. So waa hooyo. So waxa weeyaan waa qofta yar halkaas soo fadhida, waa ilmo yar. Inta ay dhibaatootay ufa axmaqnimada intaa leg maxay tahay? War nin Ilaahay baa laga boqo. Lacag badan baa ka maqan, waa $20,000. So ayadii baa doonaysa waxay nolosheeda wax kugu qabsato. Ilmaheedii bay Afrika geysatay. Waxay istiri aad wax qabsatid, aad wax baratid, waddanka aad indhaha u kala furtid. So ilaa hadda waxa ma hayso. So inaadan inanta yar game ha loo soo dejiyo. Isaaquna haddii ay taageerayaan dee way ka mudan tahay. Isaaqa kale laftooda haddii ay taageerayaan dee way ka mudan tahay. Gaar ahaana reerku inankanu ka dhashay dee lacagta ha bixiyaan. Inaar waa intaasoo keliya lacagta ka maqana sare waa $20,000 inaar ku sheeg. Waa ku hordhigayna diqdiiqay ka soo baxtee. Kaan wax intaa dhaafsiisan kolay garan maayo.
Horta walaal waxbaan cunayay iyo ruskaba.
Marka waxaan wax iisiya ma aha, inantaa yar lacagteedii ha la siiyo. Anu wax intaa ka badan garan maayo.
20,000 Najmay wax weyn maaha, waa wax yar kowdhe walaal. 20,000 iyadaa ka qaalisan kowdhe iyo carruurta inoo hayso. Laakiin waxaad ii sheegtaa 20,000ka kun siduu uga qaatay in adeerkeen miyuu ka dhacay? Bal ii yara faahfaahi. 20,000 baa laga qaatay baad igu tiriye, bal ii sax.
Dee lacagta inaad nin iyo naagti waxba ma kala qarsadaane.
20,000 iyadaa ka qaalisan. Haye, ku soco.
Damiirkiisaa singe waxay iyaduba urursanaysay ninka iyo gabadha markay isqabaan. Sahra, inaad adna dee gabadh xaasoo wax soo martay baa tay. Soo lacagtaas sidii ay ku baxdayba way baxday. Lacagtaa inankaas waa qaatay, isagii baa loo waraystay. Isagii wuxuu yihi, "Walaa, lacagtaa waan cunay, waana iiga baxday. Lacagtaa waan cunay, way iiga baxday." Isagii baaba qirsan be inuu cunay uu qaatay, isagaa dafirsanba.
Haye, lacagta halkuu geeyey dee, inaadeer?
Miyaanu garanaynaa inaadan ma garanayna abaarkaynagu dhacay baa taasi. Lacagtii hala bixiyo, inaadan.
Bal
Anigu beri talo qolkaygaan soo saarayaa. Soo ragga waaweyna Garxajisna caawa luuqan wada gelayaa inantaa yar lacagteedii Isaaqana hadday soo garab istaagayaan dumaashidood.
Maya, inaad eeg hadalkaagii hore eeg, dhegeyso, inaad hadalkaagii hore cumaamada loo soo dhajiyo waa hadal qurux badan. Waxna de ina kaa meelaha soo saari maadaama
Dumaashi, ha warwarin, ha warwari, waxaaga wad Helaysaa.
Haa. Dumaashi.
Ha warwari, waxaaga wad helaysaa.
Ma insha Allah, dumaashi, intaad inigu ii joogtin inaan waxay helayaan ogahay.
Waad helaysaa dumaashi, waad helaysaa waxaaga.
Oo aniga dee halkaad igu soo nabaysaa caloosheen anigu ku cunay. Anigu xoolayaal yaroo kale oo isku dhakdhakaystaan cunaye. Inaadeer runta ii sheeg, ma walaalow, ma naag baad ku aroostay?
Meelta dee wax walbaaba way dhacaan, moogtahay. Adduunkan wax walba waa
Codkaaga lama maqlayo waryahay, sameecadda yar iska yar hagaajiya.
Adduunkan ma garanaysaa, dee wax walba waa la cunaa, ma garata?
Haye.
Wax walbaabana way baxaan.
Maxaa lacagta u wada qaadata dumaashiye? Lacagta uga wada qaadata, maxaa lacagta bari u qaadan weyday waryahay? Arbarna ugu reebi weyda at least haddaad wax qaadanaysidba.
Kolley dee kolley way intaaba dee iyaduba way cunaysay, laakiin magaca lacagtun baanan u sheegin.
Walaalo, iga daadi aniga, walaalo, shaambada ha igu dhejin. Xalkeebaan anu xoolaha ka cunay? Ilaahay miyaanad ka cabsoonin?
Dee ma waxa kugu lahaa, ma waxa kugu dhaca halkaa iyo
Maya, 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 Nasteexay, waxba hala gorgortamin. Okay, anyway, Nasteexay, sug, Nasteexay, sug, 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 isku kii soofayn maayo. Anyway, hadda reerkiini baaq u dir keliya.
Haa.
Nin Habaryonisa ma tihid?
Nin reer Sheekh Isxaaq ah.
Dumaashiye lacagteedii ha layga bixiyo dhee.
Dee mee waabaa la bixinayaaba, dee maxaa waa la bixinayaaba.
Dee waa la bixinaya, mee dardaaran baskoolad minan lahuban madaxa kaaga hayaaye.
Dee maxaa saasaan ku dardaarmay dardaarka?
Dee naga daa inaan war aniga dhuunta biita imika maskaxda ii yara degto walaalo, wallaahi makaan fikir.
Shar orod iminka kac waryaa, anoo ku arkayaa, sug maya, waan xujaynayaa. Kac, dumaashiye koob sharaab oo qaba u keen oo saa ii tus.
Waa weliba waa kan.
Madaxana ka dhunko, sare kac, kac waryaa, respecti. Maad waalantay, wiilal cadcad bay ku dhashay.
Biitsahaas ii keen.
Maasha Allah, cun dumaashi, koob sharaab oo qabow waryaa u keen.
Waxaan kuuri fikir baa kaweyga siiyey, qayrkay baan ka hadhay.
Ha fikirin, ha fikirin dumaashi, sug dumaashi, anaa kula hadlay de, aduu buu inaga yaree, aduu waan kula hadlay dumaashi, aniga igu go.
Maya, muhiimaddaa waxaa jirta ma
Madaxa ka dhunka waryaa dumaashi, adoo taagan.
Miyad lahayn.
Najmaay.
Halkaa ka dhunka horta, amarkayga qaado, boqorad baatay ku dheh.
Maasha Allah, Nastexa Arariyaale waa boqorad, boqorad dhashay, waa gabadhaan ku maalay.
Sax.
Waa gabadh ma garanaysaa aabbahay dhashay.
Kul wanaagsan baad u dhaxday Dhahe.
Waa gabadh ma garanaysaa iyaduna aad iyo aad u nasiib badan ee tol wanaagsan, nin waxaan ku yidhi dad iyo dad iyo dalba leh ka dhashay heshay, ma garata?
Sax.
Waxaad tidahdaa 20.
Moobil kale ma haysaan?
Moobil kale?
Haa.
Wuu iga jabay.
Moobilkayga waa tan iga qaaday, keedii dhulkay ka jartay.
Okay, keedii bay kaagii bay ku hadlaysaaba.
Kaygii baan siiyeyba. Marka Najmaay waa kaa gurigeygii bay igu timid, ma garanaysaa?
Dee maxaa walaal aniga xoolahan haddaad cunti xataa walaal maa kaa maarmi karaa.
Aad iyo aad lama
Sug.
Laakiin
Mooga yare ii soo qaba dumaashi, mooga yare. Sug, waa nin Habar Yoonisa. Sug, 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 meesha nin baa soo qaban. Mooga yare ii soo qaba dumaashi.
Moogow saaxib, soo galin adeer.
Ii soo qaba mooga waryaa. Raggiinaa waaweyn baan kuugu yeedhayaa, gacan birlaa kugu qabtaane.
Ka kac bal shalmadaan ka cel.
Soo qaba mooga yare. Ma soo qabatay? Ku jiraa gastiga.
May, moogow, haddaad gasiga ku jirtid ubax soo dir.
Moogow, faraawil soo tuura inaadeer, gastiga soo gal.
Faraawil soo dirsaday kan.
Waa kaa soo dirsanaya, soo qabo. Ma ku soo jiidi taqaanaa faraawilka?
Maya, kuma soo jeeda qaano, laakiin waa caadi.
Gastiga soo gal, Moogow.
Mooga waa kanaa, mooga yara.
Istigiiba dad baa buuxiyey.
Mooga yara soo maaha?
Ah, waa Ah, isaga haddaba ninkan baa raggii waaweynaa u tegaya.
Mise waa Xasan?
Inankaa kalena falaawar buu ilaa maanta soo dirsaday kuwana.
Inankaa kale inaga daya, waa rabe.
Xasan.
Ma qusayso sheekadii.
Waan idin salaamayaa Najimay, aad baa kuu salaamaya in adeer.
Mooga, waa ku salaamay inaadeer.
Dumash, adna waa ku salaamayaa. Nasteexoy, aad baa kuu salaamaya.
See tahay, Mooge?
Oo wacanaya in adeer, maxaa haysaa, Najimay?
Dee arrin baa jira, dimaashideen iyo inadeerkan baynu la joognaa maanta.
Waa garta.
Marka arrinkaasaa jira, arrinka xaaladaha jira warma ka haysaa mise waan kaa dabageeyaa?
Niwa maya, wallaahi waa yara ararkayey, inkastoonan meesha ku badnayn. Waxaa la yidhi xaajaba nin lahi xaajaba nimaan lahayn indhuhu ka tuuraaye. Waa yara arkayay habeen dhaweyto Najima Nashaad iyo baabka iyo Qays Qaysar iyagoo qol la saaran malaanasteex waa arkayey. Dee goosgooskana waa iska arkayay, laakiin war aad baan kuu salaamaya Cabdiqanow in adeer. So Cabdiqani muhayn?
Haa, Cabdiqani weeyaan.
Haa, aad baan kuu salaamaya in adeer.
Thank you, Xasanow. Thank you, inaadeer Xasan.
Waan kaa qaaday.
Inaadeer, haddaba aan kuu sheega, Moogow.
War inanka siida in adeer. Siida.
Inaadeer, waxaa jira inantan waa dumaashidan sida caadiga ah, inadeerkee waa kaan hor fadhiya. Dee lacag baa halowday, ma garata? Anigu odhan kari maayo, Ilaahay baa Ilaahay. Lacag baa halowday, lacagtii halowday qof isaaqa bay ku dhex halowday, qof garxajisa bay ku dhex halowday. Lacagtaas way maqan tahay. Sow lacagtii dumaashi waxay tiri lacagtaa 10na waan cafinayaa, 10na waxaan uga fadhiyaa reerkii qabay.
Inaadeer Xasanow, ubaxa ma kuguma soo dul qaban karo.
Xasan soo qaba inaadeer. Maad fahantay, inaadeer?
Wallaahi waa ningan baadhaya gastiga.
Nasteexay, la hadal, waa ka dumaashiga ayaa u sheeg, la hadal dumaashiga.
Gacan baan kuu dhibaa, soo qaba adigu.
Waan u dhiibi kari waaye, walaalo.
Walaa.
War inankaa Xasanna soo qabtaa.